Waa wareey, macquul ma ahan xulkii Senegal ahayd oo lasoo sheegayo in laga reebayo koobka adduunka. Warwarkan waa war serious waay, waan isla fiiri doonaa. Sidoo kale kulamada caawa Champions League la ciyaaraya, Champions League is back, Arsenal vs Inter Milan. Caawa Arsenal San Siro ay joogaan. Kulley aan aragna marka kuma soo kobi doonaa asxaabi. Sawirada muuqaal noo share gareey, ciwaanka subscribe saara, sawirka dada ushiid aadamastiin. War waxaa leeyahay xulkii Senegal waa la ganaaxa ayaa leeyahay Senegal kadib wixii ay sameeyeen finaalkii koobka AFCON. Senegal garoonka ayay iskaga baxeen, qaladaad badan ayay garoonka ku arkeen, arbitri oo goolo badan ka diiday Senegal. Kadibna Senegal waxay go'aansadeen inay garoonka iskaga baxaan. Markii dambe Mane ayaa soo celinaya, laakiin waxaa leeyahay Senegal waxaa laga reebi doonaa koobka adduunka ee soo socda 2026. Senegal waa usoo baxeen, laakiin waa laga reeba ayaa leeyahay. FIFA ayaa go-aankaas qaadan doonta ayaa leeyahay. Wallahi warkaan aan aragna marka. Hore waxaa loo ganaaxay tababarihii xulka Senegal ayaa loo ganaaxay, haddana Senegal oo dhan waxaa rabaa in la ganaaxo oo laga reebo koobka adduunka. Kolley warkan waa arki doonaa. Senegal warkaan ayaa sugayo, waa war serious waay. Aan aragna marka wixii kasoo kordho kulamada caawa la ciyaari doona Champions League, Arsenal vs Inter Milan. Arsenal caawa kulan adag waaye. Kulanka San Siro ka dhici doona. Arsenal waa kooxda hogaamineysa Champions League, gruubyada kooxda hogaamineysa waay. Xaqiiqdii Arsenal waa u qalmaan inay caawa badiyaan. Interna sidoo kale, Lautaro Martinez iyo Gyökeres iska hor imaanaya meeshaan. Saka caawa waxmuu ka qaban doonaa? Inter ayay Arsenal bixi doonaan. Ciyaarta 5 saax binima soo geli doontaa. Waqtiga xanuun badana, waqtiga aad u xanuun badan yahay. Kolley waan arki doonaa. Arsenal caawa waxay u bixi doonaan Inter Milan, San Siro ayaynu ka dhici doonaa. Arsenal iyo Inter hal kulan ay isku baxeen, kulankaasna Champions League ayuu ahaa oo Inter Milan ayaa 1-0 ku badisay. Kolley aan aragna marka kulankan Arsenal iyo Inter yaa badinaya, soo saaraya asxaabi. Sidoo kale caawa waxaa ciyaaraya naadiga Man City, naadi yariis oo bixi doonaan oo la dhahayo Bodo Glimt la dhahayo ayay u bixi doonaan. Kooxdaas Man City weligeed maysa kulminba Champions League, maysa kulmin, hadda ayay kulmi doonaan. Man City caawa ciyaarteeda 2 saac 45 daqiiqa soo geli doontaa. Man City ba ciyaarteeda xilli fiican soo gelaysay. Man City ha la iska fiirsado, kadibna ciyaarta kale ku sugo Arsenal iyo ha lagu sugo caawa. Marka Man City waxay u bixi doonaan kooxda Sirista ayay u bixi doonaan. Man City hadday badiyaan waa arki doonaa. Man City xaaladooda ma fiicno Champions League, kaalmaha 10 meelahaasay ku jiraan Man City xaqiiqdii. Marka Man City waan arki doonaa caawa haddii kooxda Sirista ay ka badiyaan. Aan aragno marka kulankii hadda United ayaa kasoo bisay, si xun usoo gashay, laakiin caawa waan arki doonaa haddii Man City ay wadada guusha ay kusoo laabtaan caawa. Sidoo kale waxaa ciyaarayo Real Madrid iyo waxaa ciyaarayo naadigan la dhahayo Monaco ayaa ciyaari doonaan. Real Madrid iyo Monaco weligood gurubyo kuma aysan kulmin, caawa ay kulmi doonaan. Kuley kulanka caawa wuxuu ka dhici doonaa Bernabeu ayuu ka dhici doonaa. Real waa lasoo booqan doonaa. Aan arag marka Real iyo naadigan weligood ma aysan kulmin. Caawa ciyaarta soo saadaaliya Real yaa Real haddii ay guulahooda ay sii wataan waa arki doonaa. Horyaalkii soo badiyeen. Kolley macalinka cusub aan aragno marka kulankiisa ugu horreeyay Champions League haddii uu badiyo aan aragno marka, ama laga badiyo sidii ay ku dhacday kulankiisa ugu horreeyay oo Real Madrid leeliyey La Liga waa laga badiyey, Copa del Rey ayuu ahaa. So marka caawa aan aragno marka Real Madrid haddii kusoo laabtaan wadadii guulaha ee Champions League. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona PSG, Champions oo Europe ayaa caawa ciyaari doona. Waxay bixi doonaa Sporting Lisbon, koox aad u adag waaye. Kolley aan aragno marka haddii PSG ay ka badiyaan iyo in kale. PSG iyo Sporting Lisbon hal mar ayay kulmeen, halkii marna kulan saaxiibtinimo ayuu ahaa oo PSG ayaa badisay ciyaartaas. Ciyaar aad u adag waaye. PSG haddii ay badiyaan kolley waan arki doonaa. Ciyaartaas ishaa lagu haya asxaabi. PSG xaaladeedu ma fiicno Champions League hadda waxay ku bilaabatay PSG form xumay ku bilaabatay. Marka PSG kolley waan arki doonaa. PSG weligood Champions League maysa qaadin, hal sanadkii ay horey qaadeen, waana kaasaa. PSG hadda waa Champions of Europe waaye. So marka waan arki doonaa PSG meesha ay gaaraan, waa la arki doonaa. Luis Enrique kooxdan inuu ka tegi doono ayuu badan tahay oo heshiis masiixi doono ninkan. So marka waan arki doonaa asxaabi. Kulamada Champions League caawa laga ciyaari doono waa kulamadaas. Kolley habeen dambana waa la ciyaari doonaa. Kolley waan arki doonaa. Soo saadaaliya kulamada Champions League laga ciyaari doono, yaa badi doono kulanka Arsenal iyo Inter, yaa badi doono kulanka Man City? Soo saadaaliya. PSG soo saadaaliya asxaabta. Champions League kulamadaas laga ciyaari doonaa. Suuqa haddaan marka taabano, Liverpool waxaa la xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Borussia Dortmund ee la dhahayo Schlotterbeck, Nico Schlotterbeck ayaa la dhahaa. Ninkan waa ciyaaryahan difaac ka ciyaara, waana bidixle. Ninkan Liverpool ayaa lala xiriirinaya. Waxaa leeyahay Liverpool markay waayeen Guehi oo Man City ku biiray, Liverpool waxay u jeesadeen inay ciyaaryahanka qaataan. Ninkan horta waa beelo waay, weliba waxaa waa ciyaaryahanka shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu rating ka fiican waa dhanka difaacyada, asaa ugu fiican.
Marka loo fiiriyo. Soo marka Guehi iyo Bastoni uu ka fiican yahay ninkan. War ninkaa shub waade kolley, waa nin Jarmala, waa waan arki doonaa marka haddii Liverpool ay soo qaataan. Waana bidixle dare iyo wax walba ka ciyaari karaa. Sadio Mane oo xulkiisa u qaaday laba koob oo u qaaday oo AFCON ah, wuxuu ka fadhiisan doonaa xulkiisa kolley. Soo asaga shaaca ka qaaday, Mane xulkiisa uma sii ciyaari doono koobkan AFCON oo xiriiro soo socda ma ciyaari doono, xiriiro soo socda ma ciyaari doono. Soo marka Mane koobkan AFCON wuxuu dhahay koobkii ugu dambeeyay aan ciyaarayo waa. Soo marka Mane wuu fadhiisan doonaa xulkanaan, wuu ka fadhiisan doonaa kolley World Cup, laakiin wuu ciyaari doonaa si loo badinayo kolley. Laakiin xulkiisii ayaa waxaa leeyahayba qalqil ayay ku jiraa in World Cupkii laga reebabo oo laga ganaaxo. Kolley waan arki doonaa. Marka sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Roma ee leedahay Liverpool, Tsimikas, waxaa leeyahay Liverpool, Roma waxay rabaan inay kusoo celiyaan Liverpool oo ninkan waa anfici waaye, inay soo celiyaan ayay rabaan. Kolley waan arki doonaa marka haddii dib u soo celiyaan iyo in kale. Soo marka asaabay saaka ciyaari waa intaas. Wixii cusbaan waan arki doonaa. Soo saadaale ciyaaraha caawa dhici doono Champions League. Hala soo aada mastiin.